Guddigii shaqaynayey intaasoo san soo shaqaynayey qabanin wax doorasho ah, ciladana iyaga xaggooda ayna ahayn oo cilad rabbaani oo dalkeena oo dhan iska haysta uu yahay, ay doorashada ay u igmanaayeen inay qabtaan, kadibna ay xilkaas sidaa ku banneeyaan, doorashada ay qabsoomi waysay, ciladana iyaga ayna lahayn, maaliyad badanna la geliyey, oo hadda aad ogtihiin khibradda saa'idka ah iyo doorashooyinka caalamka ka dhacaya oo ay ka qayb galeen intaba markii la eego, waxaa noo cuntumi waysay in hadda kadib guddi cusub la ukumo oo intaasoo kaleo haddana qarasha uu ku baxo. Sidaa awgeed qodobka dastuurka ah ee qodobka muxuu ahay 61 ee dastuurka federaalka wuxuu leeyahay xildhibaanku markuu xilkiisa gudanayo waa inuu u gutaa si waa inuu u shaqeeyaa si muxuu ahay danta qaranka ay ku jirto. Waa qodob muhiim ah oo tilmaan cadna siinaya wax allaale wixii dalkeena dan u ah oo fududaynaya mashaakilka jara iyo horumarkiisa fududaynaya inaan ku dhiirino oo aan qabanno inay habboon tahay. Waa qodobka 61 farqadiisa koowaad, halliila wada aqriyo. Annagoo tixgelinayno intaasoo dhan, waxaan maanta idiin soo hordhignay in la bedelo qodobka sagaalaad ee muxuu ahaay guddiga shaqa muxuu ahay guddiga doorashooyinka lagu dhisay. Sababta aan idinku soo hordhignayna waxaa weeye qodobkaas, sida uu xildhibaan Geesay sheegay, guddoomiyaha guddiga ayaa horey waxaa ku qoreed inaan loo kordhin karin. Marka waxaan rabnaa in laga tiro meesha ma loo kordhin karaa ah, maadaama guddiga doorasho ayna qabanin, muxuu ahay ciladana iyaga xaggooda ayna ahayn, in loogu qoro in loo kordhin karo muddo 6 sana ah. Muddadaa 6 sana ah maalintii aan u ansixino ayay ka bilaabanay shaqadoodiiayna siday noogu sii wadayiin guddigii oo najaxsan oo khibrad leh oo muxuu ahay sibnaaro badan soo qaatay oo shaqaalahooda iyaga ay isku tababarteen oo muxuu ahay dhinac walba ka dhisan ayaa dalka u sii joogaya. Marka faa'iidada ku jirta oo aan idinku soo gudbinay waa taa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aniga intaas un baan signagareenkayga ku soo koobaya. Waxaan idinka codsanayaa, maadaama uusan ahayn hindisa sharciyeed uusan ahayn, waxaan rabnaa in maanta gacanta loo taago oo si dhaba loo ansixiyo, maadaama oo xildhibaanada ay noo wada joogaan in maanta la ansixiyo.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.